Waa baara 7dii subaxnimo. Kormeer waxbarasho ayay u bixi doonaan ururka samafalka ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ee Al-Ixsaan, kuwaasoo deegaanada miyiga ka caawiya horumarka waxbarasho ee diiniga ah. Waxay 7dii subaxnimo ka ambabaxayeen magaalada Hargeysa, iyagoo u sii jihaysan inay shan deegaan ay imtixaanka qaadisiyo weliba kormeer ay ku soo sameeyaan.
Waxaanu biidni illaahi tacaala u baxaynaa safar dacwadeed oo aanu ku soo kormeerano madaariska hawdka, waxa weeyaan qur-aanka. Insha Allahu tacaala waxaanu ku waajahan aanu ku soconaa tuulooyinka markaasi waxa weeyaan Baargo ayaanu ka bilaabanaa ilaa Caraan Carey, ilaa tuulada Candho Dhexe, ilaa Daarasalaam Doofaarey loo yaqaano, ilaa Cafuufley. Tuulooyinkaasaanu insha Allah soo mari doonaa.
Maanta sidaa walaalku uu sheegay, waxaan u baxaynaa safar aan ugu talagalnay inaan ku soo meerno madarsadihii hawdka oo la doonaya guddida Alixsaan in isha ay soo mariso wixii madarsadii gacanta ay ku haysay. Madarasadaha waxaan ugu talagalnay insha Allah in imtixaan laga soo qaado oo lasoo jeegareeyo halka ardayda ay marayso iyo halka macallimiinta ay wax marinayaan.
Xubnaha ururku waxa ay soo gaadheen deegaanada Cunaqabad iyo deegaanka Baargo oo ku dhowaad 35 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Hargeysa. Waxay ardayda kormeer ay ku soo sameeyeen habisame socodka waxbarashadooda iyo weliba sida xifdiga Qur-aanka Kariimka loogu dhigo. Waxay si toosa uga ambabaxeen deegaanadani, iyagoo soo gaadhay deegaanka Caraacarey oo hoostaga degmada Xarshin ku dhowaad 10kii subaxnimo. Waxay ardayda imtixaanka qaadis iyo weliba kormeer ay ku soo sameeyeen ardayda kala duwan. Markii laga soo qaaday imtixaanka qaadista ardayda kala duwan ee wax ka dhigta madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Caraacarey, waxay mas-uuliyiinta ururka Al-Ixsaan ay abaalmarino iyo weliba hadyado aada u qaaliya guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankana ay saaka ka soo qaadeen. Waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday ku dadaala barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Abbaaro 1dii duhurnimo ayay xubnaha ururku ay ka ambabaxeen, iyagoo 1dii duhurnimo soo gaadhay deegaanka Daarasalaam. Waxaanay sidii oo kale toos uga qaadeen ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaysa imtixaanka qaadis iyo weliba in la hubiyo heerarka kala duwan ay marayaan. Waxaa bacda salaadii casar si toosa ardayda lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay. Subaxnimadii maalinkii Arbacada ahaa waxay ururku ay u jihaysteen halka ay madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Cafuufley, iyagoo si toosa u soo kormeeray islamarkaana imtixaanka qaadis ku soo sameeyey ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata iyo weliba heerarka kala duwan ee ardaydana ay marayaan.
Ka fatxa ka rud maru kara kuru kuru. Ka fatxa ka rud maru kuru kara.
May.
Ka fatxa ka rud maru.
Ka.
Kuru.
May.
Karu.
Kaaru, sax.
Waxaa ardayda loo qabtay munaasabad boqron oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Cafuufley, xubnaha ka socday ururka Al-Ixsaan ee horumariya madaarista kala duwan ee deegaankani iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madarasadani. Waxaana ardaydii kaalmaha hore ka soo galay lagu maamuusay hadyado aada u qaaliya. Deegaanka Cafuufley ayaa waxaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammeeyey labadii arday ee sanadkani soo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ururka Al-Ixsaan ayaa ardaydan khatmintay xifdiga Qur-aanka Kariimka ku maamusay hadyado aada u qaaliya. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka socda ururka Al-Ixsaan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankani, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, waxgarad, aqoon-yaano. Waxaanay ardayda ku bogaadiyeen inay ku dadaalaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta ururka Al-Ixsaan ee hadhya habeenba u taagan sidii ubadkooda ay jahliga uga saari lahaayeen, islamarkaana ay bari lahaayeen kalaamka Ilaahay. Waxay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan ururka Al-Ixsaan.
Islamarkaana ubadka ay kula dadaali doonaan goobaha diiniga. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddi ahaan annaga maanta waxaa noo farxada in qur-aankii natiijadiisii ugu horreysay aynu hayno, dhammayntii ugu horreysay aynu hayno. Waa midhihii ugu horreeyey, inta kalena way inoo daba socotaa. Maanta waxaa khasaare jooga uu ninkii ka saaray. Maanta ninka daba socda ninkaa dhammeeyey, insha Allah dee dhowaan buu dhammayn doonaa. Marka waalidiinta horta waxaanu kula dardaarmaynaa, walaalayaal, midhihii ugu horreeyey baynu goosannay. Annaga waxaa noo farxada ajarka Ilaahay ka sokowey aynu Ilaahay kaga doonanayno intaasoo dhan u howlanay. Waxaa noo farxada maanta inaannu midhihii ugu horreeyey goosanayno oo ardaydii ugu horraysay ay goosatay. Farxad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayay annaga noo tahay. Waxaa kaloo farxad u tahay waalidka maanta ardaygii shalay uu ku daray uu dhammaynayo qur-aanka. Labadaa farxadood wax la qiimayn kara maaha. Markaa walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa uun in yaroo dardaaran oo waalidkaa uun baan sheegayaa. Walaalayaal, ciddii la baxday imakaba ha ku soo celiso. Madrasadii way noo furan tahay, macallinkii wuu inoo joogaa. Fiiga laydinka qaadaana wax qiimale maaha. Maanta haddii dadka iyagaa magaalada joogta na la yidhaahdo ardayda war barh ha laydinka bixiye, barhka kale noogu dara oo ardaydana keena, waxaannu ku qiyaasi lahayn farxaddayada iyo waxaannu annagu aanu halkaa qof qiimo siin lahayn Ilaahuunbaa qiyaasi karaa. Maanta inaa halkaa qiimaysaan bay ahayd. Maanta annagu waan dadaalaa oo waannu shan shan dollar oon iska ururno ayaannu kab idinku samaynaa, annagoo eegayna jilaalka lagu jiro, annagoo eegayna hantidiinna. Awal hore waxay ahayd qiimo badan buu inagu taagnaan jiray qur-aanku. Dadkeennii hore waxaad mooddaa in aynu maanta uga fursad fiicannahay oo qur-aanka barashidiisa ay inooga fududahay, qiimo yaroo jabanna uu inagu taagan yahay. Qaalin markaad qiimayso, qaalin lagaa qaadi jiray 15 jus markuu dhammeeyo waynu bixin jirro oo la wada garanaya, dadkeenna waaweyne way garanayaan. Maantana 200 oo riyaal ama waxaan dhaamin oo maanta 16,000 maraya ayaa laga bixiyaa, ama 300 oo riyaal oo aan qiimo lahayn. Annagu ardayda Hargeysa waxaa laga bixiyaa $10 ugu yar qur-aanka. Markaa walaalayaal, waxaynu isku dardaaranaa maanta qiimo jabanna waynu ku haysannaa, waxaynu ku haysannaa fursad fiican oo qiraa'adii lagu dhiganayay Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ayaynu haysannaa. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, oo annagana farxad noo ah, waalidiintana farxad idin ah, markaa midhaha gaadhaan insha Allah maanta oo kale aanu idin qaban doono xalfad idinkana.
Madarasada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay inaad ka faa'iidaysanno waa fursad qaaliya. Markaad xaqiiqatan dhinac ka eegayso, fursad qaaliya weeye. Ardayga isagoo magaaladiisii iska jooga, Cafuufle bartankeedii jooga, ayuu qur-aanka baranaya. Weliba uu u baranayaa sidii Hargeysa loogu baranayay wuu ugu baranayaa. Marka walaalayaal, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala kadinka Ilaahay idinka soo geliyey, abaartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka soo jebiyey. Nimcadana haddaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "In shakartum la asiidannakum." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad igu mahadnaqdaan nimcadan idin siiyey waa ziyaada. Shukrigu wuxuu keenaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo siyaadiyo, tii horena inoo joogto, siyaadana Ilaahay subxana wa tacaala inoogu daro. Marka walaalayaal, cidda dhigataa way dhigataa, laakiin intaan dhiganna waxaa la doonayaa carruurta madarasada inaynu geyno. Ogsoonaada oo ilmaha waxa ugu qiimaha badan ee aad dhaxal ugu tagtaa waa cilmiga weeye. Haddaad 100 halaad iyo 200 oo adhiya iyo 100 aad uga tagto, beritoole iyagunbaa isku dili. Laakiin xaqiiq waxaa la xaqiijiyey in ilmahaaga dhaxalka ugu qiimaha badanaad uga tagtaa inuu yahay wixii aad barto. Xaqa Ilaahay buu garan, xaqaaguu garan, xaqa ehelkuu garan, xaqa qaraabaduu garan. Qofka haddii wax la baro, xaq badan oo lagu leeyahay buu garan. Kow kaaguu garani, kaala hor iman maayo gudinta, wuu ku addeeci, baari buu kuu noqon. Dee xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu lahaana waa iska gudday. Waalidka waxaa xaq loogu leeyahay inuu dadaalo oo ilmihiisa uu wax baro. Maalinta qiyaamaha marka la wada yimaado oo aad ilmaha ku tacabtood wax iska barto, dee kalarh kugu dhegi maayo. Ilaah waana xaqiisi waan mariyey baad leedahay. Laakiin walaalayaal, ilmuhu xaq wuxuu inoogu leeyahay Adigu intii karaankaaga inaad ku dadaasho oodan waxba kala hadhin, Ilaahay kuu qabsan maayo markaa qiyaamaha. Laakiin inta adduunyada la joogo haddaad ilmaha tacab badan gelin weydo, ood ilmaha ilaalin weydo, ood kow diinta bari weydo, dee hadha waxaa dhacaysa qiyaamaha inuu ku ashkateeyo. Marka walaalayaal, waa nimco, nimco ku dare. Ilaahay baa subxaana wa tacaala macallinkii idiin keenay, Ilaahay baa madrasadii idiin keenay, wax badan baa isugu kiin qoofalan. Waxaa la doonaya markaa walaal inaynu ka faa'iidaysanno.
Macallimiinteenna Hargeysa inooga timid, maaragtay, mar kasta ku fikiraya, ku hawlaysan sida maaragtay baahida waxbarashada diimeed ay mar kasta maaragtay u gudbi lahaayeen, ma baahidaa jirta maaragtay diinta maaragtay u gaadhsiin lahaayeen, macnaha taakulayn iyo dabaka riix mar kasta maaragtay bulshada ugu samayn lahaayeen. Halkan oo keliya ta ma aha, meelo badan maaragtay ayay ka wadaan khayraadka. Habeen dhaweyt waxaan Facebook ka daawanayey tuulada Baargo oo maaragtay madrasad oo kale laga furay, sidan oo kale maaragtay xaflad looga soo agaasimeyey. Maaragtay mar labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiinta ardayda dhashay. Iyagu laftigooga maaragtay hawl weyn bay ka qaataan. Aroortii bay xilli hore u toosaan, way quraaciyaan, maryahay u kaawadeeyaan. Waa farxad maaragtay ay la maaragtay farxad maaragtay ay maaragtay la qaybsanayaan awlaaddooda maaragtay sida fiican maaragtay wax u baratay. Waxay ka turjumaysaa ilmaha sida fiican wax u bartay qoysku macnaha uu ka soo jeeday ka turjumaysaa. Muhiimaddu ilmuhu ma aha, ilmo kastaa u wanaagsan yahay, waxbarashada haddii lagu daro wuu tegi laha, laakiin maaragtay nusqaanti waxa weeyaan xagga waalidka. Ilmihii waalidkiisa maaragtay si fiican madrasadda ugu dadaalaa, midhihiisa iyo mustaqbalkiisa wuu arkaya. Kulley maaragtay anigaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kulley maaragtay guddidii iga horreysay iyo odayaashii ayaa maaragtay hadalka dhameeyey. Kulley waxaynu ku hadalnaa waa mahadnaqu. Waxaan maaragtay mar labaad mahadnaqayaa in maaragtay macallimiinteenna sida fiican maaragtay noola shaqaynaysa. Waxaan leeyahay maaragtay ardayda wixii dhiganaya way mahadsan yihiin, wixii kalena sidii horeba looga hadlay madrasadda maaragtay ha lagu soo celiyo. Waxaan maaragtay inaku mar kasta u baahan nahay oo imaka inaga maqan, waxbarashadu ma dhammaato. Inagu waxbarashadu waxaan u haysanaa inay carruurta keliya toyte. Imanka meelaha magaalooyinka waxaad ku arkaysaa dumarka, imanka dumarku inagu maaragtay dumarkeenu waxba ma dhigtaan, laakiin magaalooyinka waxaad arkaysaa hooyooyinku xilliga gu jaaniska roomba iyagu laftigoogu ay diinta dhiganayaan. Dadka waaweyn baa dhiganaya, dumarkaa dhiganaya. Taasuna maarata waa mid inaga maqan oo inagu laftigeenu maarata inuu sidaa carruurta wax u baranno oo maarata waxbarashada lagama weynaaday, waa loo weynaaday. Ha the proverb English say, "Go east or east, there is no like home," bay tiraa.
Waxaa jiri jirtay oo shalay ahayd goobtan imika aynu joogno maanta eed arkayso ardaydii inay ku qalinjabiyeen qur-aanka, inaan anigu ka boodboodi jirnay geedo yaryar oo halkan ku yaalay oo berigii magaaladan la dhisayay la googooyey oo layidhi waddooyinkii ku yaallaan, ayaanu anigu ka boodboodi jirnay. Maalin oo dhan soonu halkaas uga boodboodaynu ayaanu isjajabin jirnay. Maalin kasta qaar jajaban baa carraabi jiray oo manay ahayd. Maanta waa taa aad arkaysaan midhihii ugu horreeyey madarisaddaa in la goostay oo ay ardaydii qalinjabisay dadku ay daawanayeen. Waa maasha Allah, midh aad iyo aad u farxad la weeye. Ta kale, dadka intay madarisadda ka saareen ciyaalkooda duruufaha iyo abaaraha jira aawadood, waa kaa Ilaahay raxmaadkiina siiyey. Maanta gaadhigaa xalay tole intii ciidan loo diray soo qodaysa waad arkaysaan dheedhiga waxaa ka dhacay nimco aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Ha lagu soo celiyo oo iyadana dhiirigelin ha la siiyo carruurta yaryar ee lagala baxay madarisadda. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Kuwa aniga imaka madarisadda ka maqan bayba ka mid yihiin oo midh baa ka maqan oo jooga, waan ku soo celinayaa anigoo eegaya farxadda maanta ka dhacday ee ballaadhan ee qiimaha badan. Dadka la sheegana ka mid baan ahay ee carruurtooda imaka qaar ka maqan jiraan. Waxaan leeyahay idinkuna saasoo kale yeela.
Waxayna soo martay lacagtaynuu hayno oo kolba in gabaati lagu bixiyo oo kolba ila yaroo cararaysa kii lagu gabaatiga lagaga bixiyaana bay waalanaysa oo cararaysa. Muddo 2 sannadood odayaashu caynkaa ku jireen. Waxaa kaloo dhacday in odayaashii ay ku kala jabeen. Lix baanu ahay guddi ah, laba way naga baxay, afartayadii kale inka qabaa'il ahaan inankii guursado ka reerkooda u guursado, ka kale uu yidhaa ha la siiyo, ka kalena yidhaah kii horeba lama siibo. Halkaa carqalad baaba ka dhici gaadhay. Waxaa jirtay Maalinaan isku dhacday inaan lacagtii markaa Mustafa Axmed baa qasejiga iyagu ahaa, anuun cidna la tashan inaan diray. Markii aan arkay lacagtaasi halkay maraysa iyo xumaanta ay gelinayso bulshada, anuun cidna la tashan baan madarisada nabarkeedii darbay. Maasha Allah, maanta waa taa dee nimadii ka qalinjabiyey xafidoodii aanu fadhiyo. Waxaa kaloo jirtay iskuulka halkaa ka dhisan in keligay aan liitarka gaadhsiiyey. Wax xaruntaasoo ama maamula ama shiciboo igala shaqeeyay aanu jirin. Foostooyinkaan ka soo bixin jiray ballayga, ragga halkaa riyaa ku raacay buu odhan jiray, waa kan waala, maxaa loo qaban waaya, loo xidhxidh waay ee keligii un laftan ku rafaadsan. Maantana dee meeshii caynkaas ahay waa taa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u shukrinaa ayaa wanaagsan. Waalidiinta ardayda waxaan leeyahay, carruurta qaar qalqaaliinaa ku jira, qaar maaragtay in si fiican loogu sheego oo aan dhegad iyo hatigaad iyo magaranaysaa canaan aan lagu tarbiyadeyn baa la doonayaa. Ilmaha in maaragtay si dabacsan wax loogu sheegaa wanaagsan. Habeen walba waxaa jira qaar leeliyo oo suuqaa lagu wareejiyo oo waalidiintii ay daba wareegayso. Waxa weeye ilmahaasi dhinac uu ka cabsanaya, waalidkuu ka cabsanaya, wuu ku dilayaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta carruurta soo dhaweeyo, hadal dabacsan ku soo dhaweeya.
Waxaa laynooga baahan yahay, maadaama aynu nahay bulshadii macallimiintii, macallinkii aan haysanno, madrasadii laynoo diyaariyey, inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay oo aan ku dadaallo. Maanta faa'iido badan baynu joognaa, maadaama ardaydeenii qaar maanta dee qur-aankii dhammeeyey oo qalin jabiyey ay jiraan, in aan ku dadaallo ardaydeenna oo aan kor u soo qaadno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aan ku dadaallo oo aan ka faa'iidaysano wakhtiga waxbarashada iyo macnaha wakhtiga aynu haysanno aan ka faa'iidaysano, aad iyo aad aan ugu dadaalo.
Mar labaad waxaa mahad leh culimmada ama macallimiinta nooga yimi Hargeysa, jidka dheer inoo soo maray ayaa iyaguna mahad leh. Waxaa kaloo halkan mahad leh dadweynaha sharafta leh, hadday tahay maamul, hadday tahay waalidiin, dhammaantood iyaguna waa salaaman yihiin. Intaa haddii aan sii dhaafo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka waa maalin weyn runtii, waa maalin alxamdulilah xagga jawiga haddaynu eegno aada loo wanaagsanyo, Ilaahay madar iyo raxmaadina siiyey, Ilaahay abaarihii naga soo jebiyey, iyaduna waa mahad gaara, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahadlee maanta itixaanka madarisadeenna Cafiifle lagu qaadayo, maanta ciyaalkeenna qur-aankii lagaga qaadayo, halkan aynu ka dhegaysanaynay, ma garanaysaa siday u akhriyayeen iyo haddii badadkeeda leeya sida itixaamada ay u galeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahad u leh. Waxaa mar labaadoo kale mahad leh ciddii madariisadda sababteeda lahayd, fikir gelisay, wakhti gelisay, maal gelisay. Alxamdulilah, dadkaas ayaguna mahad leh. Iyaguna waxaa mahadleh dadka soo ajiibay ee loogu yeedhay ee madariisadda dhiganaya maanta, ciyaalkoodu dhiganaya meesha maanta sababtooda aynu u fadhino ayaa alxamdulilah iyaguna mahad leh. Intaa haddaan ka gudbo, intii dhigataa way dhintaa, sida way dhigataa siduu sheegay Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin. Inta kale ee naga maqan, madariisadda markeedii hore de waa la ogaa siday ku bilaabantay. Maanta laakiin nusqaan baa ku jirta. Dadweynaha sharafta leh ama waalidiinta ee caruurtii halka wanaagsan maraysay xoolaha raacsatay een qiimaynayn qur-aanku baranayo ama tacliintu baranayo ama mustaqbalkooda, waxaan ugu baaqi lahaa inay carruurta keenaan oo ay halkoodii soo camiraan madariisadda.
Qofka ilmihiisa adhiga raaca, kabacdina markuu adhiga xogaa raaco kabacdi wuxuu garaaci doonaa un Dhuxusha. Qofkaa ilmihiisu wax bartay wuxuu anfici doonaa isaga. Markaa waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadka Cafuufle ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, hadday tahay hooyooyinka, odayaasha, waxgaradka, waayeelka iyo dhammaan dadka daneeya in ubadkooda wax bartaan, inay ubadkooda madrasadda ku xidhaan oo ubadkooda uga faa'iideeyaan. Oo qofku wuxuu anfacayaa ilmuhu waalidkii iyo deegaanka iyo ummadda iyo diintii iyo xaqii Ilaah u bartay. Intaasoo faa'iido weeyaan. Waxaa weeyaan dee nimankaas imika waa niman deegaankeenniya, waxay intaa masaafadaa u soo mareen in ubadkeenna iyo dadkeenna wax u sheegaan. Waxaa leeyihi markaa waa naftaadee naanida ha jibin. Waxaan leeyahay dadka ubadkooda intay ka kaxeeyeen madrasadda qolka u geeyew ka daaya, ka daayo inta xagga wanaagsan ka martaan ilmihiinnu ubadkiinu wax idii barto ku dadaala.
Carruurta wax baratay, labada inan ee imika qur-aanka dhammeeyey, halkaa hanti baa taalla. Laba shabdadood baa yaalla, laba kitaab oo qur'aan kariima oo wax lagu qiimayn karaa aanu jirin oo qiimahoodu wax la gaari karaa baanu jirin baa yaalla. Labadaa kalena waxaa ku jira Allahu yaclamu rasuulihi, Allahu yaclamu rasuulihi. Lacagi ku jirta inuu ku jirtana waa u dhowdayba. Waa dhiirigelin diimeed. Kii dhammeeyey baa mustaqbalkaa yeeshay. Ka kale ku dhowina waxaan ku dardaarayaa inuu dhammeeyo, loona dadaalo diinta waxbarashadeeda oo munaasiba oo tay aynu ku noolayna. Hadal kale oon sii idhahdaa muu hadhin, odayaashii iga horreeyey hadalka dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabnimadii guddida Al-Ixsaan ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo weliba horumarinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka soo amabaxeen deegaanka Cafuufley abbaara 4tii galabnimo, iyagoo cawaysan dambe u soo jihaystay halka iyo magaalada Hargeysa. Waxaana safarkoogani uu qaatay 4 caanamaal, kaasoo lagu tala galay in kor lagu qaado ardayda kala duwan ee deegaanadaasi ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم ضاقون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا طاهرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ururka Al-Ixsaan ayaa ka mid ah ururaha samafalka ee ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.